والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey kulankan qaaliga ah ee aynu isugu nimi, yacni meesha Ilaahay ugu jeclaa oo masaajid ah, inagoo salaad cisha ay sugayna. Waa fadli weyn oo qaali ah oo uu Ilaahay uu siiyo ciduu jecel yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay qofka yacni waxa weeyaan salaad ka baxay ee salaad kalena ku sugaaya inta aanu weyse jabin inuu ka dhigan yahay sidii qof salaad ku jira, malaa'igtuna ay u ducayso oo ay tidhaa Ilaahow dembi dhaaf, Ilaahow u naxariiso. Marka fadligaas waa ku ixtisaabaynaa, Ilaahayna waa ugu shukriyaynaa uu ina soo waafajiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shacabka qaaliga ah ee reer Ceerigaabo, maamul iyo mijaba, waanu mahadnaqayaa siday noo soo dhoweeyeen. Waxaan u mahadnaqayaa runtii culimada iyo maamulka iyo salaadiinta iyo dhammaan jamacan daahirka ah ee halkan fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka masaajidkan aynu maaragtay fadhino. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum allahu khayran. Waa laydinku yaqaanay soo dhoweynta, si gaara arrimaha diinta aad iyo aad baa runtii ugu fiicnaydeen. Waqti dheer baan runtii anigu aqoon aan idiin lahaa reer Ceerigaabo, halkan arday baan ka noqday. Waxaan ka mid ahaa raggii maxadkii lagu furay Furqaan ee Ceerigaabo, ninkan Sheekh Siciid, walow uu naga yaraa isku galaas baanu ahayn. Marka waxaan leeyahay aniga laftigayga reer Ceerigaabaan ka mid ahay. Waa kii Sheekh Siciid halka ku daray, runtii waa ka raagay. Ninbaa waxaa la yidhi soo mindhaa waxaa dhacday nintuuga baa reer u soo dhacay oo markaasaa wuxuu islaantii buu ku qabtay malaa xabadiyo waxoo. Markaasuu yidhi ee magacaa waa nintuuga. Markaasay tidhi Caasha. Suu yidhi adiga waa iska kaadaynayaayo, hooyadee baa Caasha la yidhaahaa. Markaa ninkii buu haddana wax ku qabto, suu yidhi magacaa. Markaa waa yar naxay oo wuxuu yidhi Maxamed baa la yidhaha, laakiin wallaahi dadka badankoodu Caashaa bay yaqaanaan buu yidhi, dadka badankoodu Caashaa bay yaqaanaan. Markaa ninka hadda kolley waxoogay naxdin baa ka keenay hadalkaas, laakiin waxaan leeyahay aniga dadka badankoodu nin reer Ceerigaabaa ayay ii yaqaanaan oo runtii arrinkaana tirada ku darsada, Allaha idin barakeeyo. Maqaaxi yaro halkana baanu furinka ka cuni jirno, furin macaanayd. Taariikh bay noo tahay runtii inaanu xasuusto xilligii halkan ardaygaan ka ahaa. Dhammaantiinna runtii waa idin mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaanu la soconnay waa booqasho lilaahi ah oo alla dartiiya marka hore oonu soo booqnay walaalahayo iyo waddankayaga. Mar labaadna annagoo ugu horrayn nafteeda u sheegaynaa inaannu wixii markaa aynu kala faa'iidaysan karno aynu kala faa'iidaysanno. Socdaalkayagu horta kaasuu ahaa. Mu'asasadda aan magaceeda ku hadlayo waxaa la idhaha Mu'asasatu Lkaram Lidacwati Watanmiya. Waa ama organisation dhe ama urur dhe ama mu'asasad dhe, waa dad runtii isxilqaamay oo culimmadeenniiya hay'ad yaroo ay sameeyeen oo runtii dowladda laga sharci gareeyey oo la doonayo in ummadda runtii wax loogu qabto. Hay'ado badan baa jira oo waxay doonaan ka shaqeeyaan. Hay'addani waa hay'ad runtii aan loogu talagelin in xoolo lagu urursado, balse u adeegta bulshada oo qabanaysa wixii wanaagsan, dhiiri gelinaysa iyo khayrku inuu faafo, wixii xunna in la iska celiyo dadka ku wacyigelinaysa. Marka inta badan waxay ka shaqaysaa mu'asasaddu labadaa qodob baa ugu muhiimsan: in dadka wixii wanaagsan ay ku dhiirigeliso in la sameeyo ee anfacaya, hadday tahay cilmigii sharciga ahaa iyo cilmigii kaleba in la barto, hadday tahay in la istabantaabiyo, hadday tahay in Laga shaqeeyo dadka islaaxooda iyo markaasi inay walaalo noqdaan oy gacan keliya wada noqdaan oo ay is-ixtiraamaan oo ka yari ka weyn ixtiraamo. Arrintaasi waa arrin runtii aynu aada ugu baahannahay, iyo in wixii maanta wax ina yeelaya ummadda laga wacyigeliyo, sida qabyaaladda, mukhadaraadka, akhlaaqiyaadka liita iyo wax fara badan. Runtii mu'asasaddu waxay runtii tabantaabisaa inta itaalkeeda ah dadka waxa weeyaan dee danyarta ah, wixii runtii ay ummaddeeda uga qaaddo way kaga warhaysaa. Wax adduun ahoo meel kale uga yimaadaana ma jirto ee ummaddeeda ayay ku tashataa. Mu'asasaddu waa sidaa, waxaana aasaasayaalkaa culimmada arkaysaan iyo qaar kaloo badan oo maqan ka mid baa tiin mu'asasadda. Waxa markaa mu'asadda runtii howlaheedan oo kale iyada ayaa isku tashatay iyo wax bulshadeeda ay markaasi waxa weeyaan ka qaado. Haddee dowladan oo kale rag fara badan oo khayr Allaha siiyo ayaa taladeeda wax ku lahaa. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa raggaa ku jiray rag gobolka u dhashay oo khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaalaaye khayr Allaha siiye sabab u ahaa in hawshani ay bilaabmato oo si macnale uga qayb qaatay oo culimmadiinnu ay ka mid tahay. Waa u ducaynaynaa insha Allah. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan leenahay inaynu wixii wanaaga isla dhex marno, diinteenna ayna faraysa. Wixii markaasi aan fiicnay inaynu isu diidnana diinteenna ayna faraysa. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, ka wada shaqayno wanaagga, wixii xumana aynu markaasi iska riixno. Arrintaana mu'asasaddu martibay idinka tahay inaad la shaqaysaan mu'asasatulkaram oo markaa juhdigiinna iyo maalkiinnaba isku garab taagtaan. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo sidan ku aqaanay waa dad khayr jecel, waa dad soo dhoweyn wanaagsan, waa dad qalbi furan, waa dad runtii khayr badan leh. Waanan ka sheekeeyaa, ma aha hortiinoo keliya, meelo badan baan kaga sheekeeyaa. Arrintaas waxay u baahan tahay insha Allah inaynu sii kordhinno. Kolley wakti waxaa la marayaa iminkaa ragga qaar la sheekaynayo aan la hadlaayo, dee waktiga annagu aanu dhiganaynay wax badan oo maanta jiraa may jirin, wasaa'ilul iclaamkan ina wareeriyey muu jirin. Ardaygan runtii ku mashquulay inuu mobil farafareeyo dee may jirin maanta, laakiin wax waayo badan baa yimi. Waayahaasi haddaynaan ka feejignaanin waxaa soo baxaya qof kula jooga oo haddana dad kale la jooga, qof kula joogay oo kula fikir ahaa oo islaam ahaa oo wanaagsanaa oo afkaar kale ay si qaldan soo gashay, iyadoo mobilkaa loo soo dhex maray ama kombyuutarkaa uu ku foraro loo soo dhex maray ama si kale. Waxaa la arkay dad halkan joogo siday qolkoodii aabbahood ugu jireen iyo hooyadood wax kala soo baxay. Waa waxaa runtii in laga feejignaado ay mudan tahay. Maanta wasaa'ilul iclaam oo runtii hal muxaadaraa ku jirta muxaadaraadka halkan lagu qaadan doono. Maanta wasaa'ilul iclaam iyadoon gaalo qori noo soo qaadan ayay halkeennii doonaysaa inay nagu baabiiso. Waayo guri walba waxay awood u heleen inay galaan, macallimiintoodii ay galaan. Waxay heleen dad maskaxdoodu dee runtii aanay ku filayn oo da'yara oo kuwa barbaarayaba tiknolojiyadaasi oo wax badan caqligoodu aanu ka qabanaynin oo xumaana. Arrintaa waalidkaa looga baahan yahay inuu feejignaado. Waalidow, muxuu inankaagu qabtaa? Maxay inantaadu qabataa? Waa arrin u baahan feejigadeeda, arrin feejigadeeda u baahan weeye. Maadaama maalin walba caalamkii wax ku soo kordhayaan, inaynu isku xidhnaanno, isku duubnaanno, gacan keliya wada noqonno, cadowgeenna meel uga soo jeedno, waa arrinta ay la socoto mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya, waa arrinta ay la socoto. Ugu dambayn waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, ka muslimka oo dhanna Allaha dhaafo, xaqa Allahayna waafajiyo. Sida Ilaahay halkan inoogu kulmiyey Jannatulfirdows alacla Allah inagu kulmiyo, ubadka Allah inoo hagaajo, ooryahana Allah inoo hagaajo, odayaasha Allah inoo hagaajo, maamulka Allah inoo hagaajo, dhammaanteenba Allah inoo wada hagaajiyo.
Culimada Allah inoo hagaajiyo, dhammaanteen Allah ina islaaxiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tubta toosan inuu inagu rido, dad runtii adduunka iyo aakhiraba liibaanay Allah inaga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inahaasaan kusoo gebagabaynayaa. Kolley dowladu caawa furitaanu bay ahayd, habeen dambe in runtii ummadda usoo sheegtaan waa fariinta aan dhiibaayo, oo fariintaasi aa gudataan. Maxaa yeelay qofka dhegaysta ajarka aadna waxbaad ku yeelanaysaa, ajarka aadna waxbaad ku yeelanaysaa. Runtii arrintaa ayaan loo la fudaydaysanin, rag iyo dumarba ha loo sheego shanta habeen ama lixda habeene halkan toojihaadku ka soconayo, ummadda ha la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.